Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Ilaahay baa inoo ballan qaaday qof waliba inuu dhimanayo. Marxuumka Maxamed Maxamed Yuusuf Xadhigle, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ummadda Ilaahay oo dhan baa u markhaati kacday, addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ergaynu nahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Halkaa wixii ka dhacayna maareeyaha dhameeyey iyo sida loo agaasimay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan waan ka wada tacsiyadaynayaa geerida. Geeridu waa xaq oo way fool xuntay iyo way qurux badantay midna male. Waxa weeyaan geeridu waa xaq, laakiin asbaabaa jira. Waxa weeyaan gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqadiisii buu ku jiray, kanna waa lagu bixinayo. Kan kalena waxaa kuu caddaynaysa inaanu dilku talagala ahayn ee waaliyaha uu qorigan suuqa la sitaa leeyahay ayuunbuu qoriga soo qaatay. Markii dambena dhiigga isagoo isla xidh ayaa loogu dul yimi, uu kolba dhinac u dhaqaaqayo. Waxay ku tusinaysaa inaanu dil aanu islahayn, wax dil inaanu kana laftigiisu islahayn, laakiin qoriga hadduu dabadda u soo baxo cuquubadiisu waa taa iyo qaar badan oo ka fool xun. Inuu qorigu gacanta dowladda ku jiro ayaan mar labaad ugu baaqayaa bulshada reer Burco iyo ummadda dhammaan reer Somaliland. Waxa weeyaan deadly weapon waxaa la yidhahdaa waa qorigaa ka mid ah. Habeen saddexaad qaar baa halkaa isku dilay oo saqdii dhexe ciidanku u gurmanaya, laakiin dee bur bay isla dhaceen iyo feer. Marka Ilaahay isagiyo asxaabtaa kale maanta la aasayo ee halkaa maanta ay mar wada godgelayaan iyo xabaalaha aynu joognaba dhammaanteed, maanta wax kale inaynu halkan ka xusnaa ma bannaana, inaan u ducayno in Ilaahay u naxariisto meytadaa, in Ilaahay u naxariisto ayuun baan ku soo koobayaa. Ilaahay qoyskiisii iyo dhammaanteen iyo weliba khaasatan wasaaradda biyaha, gaar ahaan wakaaladda biyaha, 20 sannadood buu runtii shaqaynayey. Iyagana waxaan kula dardaarmaya dee qoyskii inaanay ilaawine, ay halkii ugu jiray uma buuxin karaysaane, inaydin ama carruurtiisii ama xaaskiisa inaydin ugu beddeshaan. Dee nolol maalmaadkiibuu u soo saaraya, waynu ognay duruufaha taagane, inaan halkaasi lagu ilaawin oo wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay marxuumkaa u naxariisto. Dhammaanteen aan u wada ducayno, wax kaloo yaalla ma jiraan. Kanna maanta culays baa fuulay, jeelkuu ku jiraa, wuu xidhan yahay, nidaamkiiyo sharciguu marayaa. Wixii laga maarmi waayo ayuun baana ku dhammaanaysaa ee ku qancaan eheladda uu ka baxay marxuumku. Iyagana waxaan leeyahay si wanaagsan baa noo aqbasheen, noo yeesheen. Sidaa aa noo yeesheen ee idin xukuumaddiinni u adeecdeen ayaan ka rajaynayaa cid waliba inay ku tallaalo qaadato oo aanu meydkii maanta 20 cisho iyo 10 cisho toona inoo oolin ee shalay markuu dhintay aynu saaka aasayno. Waa tallaabo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa qoyska iyo ehelada uu ka soo jeedo marxuumku oo wanaag noo bilaabay, horena u wanaagsanaa oo aan aad iyo aad u garanayo. Mar labaad baan u mahadnaqayaa. Salaamintii.